Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada caasimada u ah dalka Guinea Conakry ee galbeedka Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayey oo maalintii shalay safar shaqo wadanka kaga ambabaxay ayaa maanta gaadhay caasimada dalkaasi Jamhuuriyadda Guinea oo ku taala galbeedka qaaradda Afrika, oo martiqaad rasmi ay ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si miiqaam sareysa loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ee Conakry International Airport ee caasimada Jamhuuriyadda Guinea, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Guinea, Mudane Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga ay qadar nasasho ay ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaa kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayey ayaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaas ah oo nooca qumaatiga u kaca ee helikobterta loo yaqaano, taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada wadanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wafdiga safarkiisa ku wehelinayay ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalkaasi Jamhuuriyadda Guinea lagaga gelbiyey baabuurta loogu talagalay madaxda habmaamuuskoodu sarreeyo, waxaana la geeyey hoteelka Coloma ee bartamaha caasimada dalkaasi Jamhuuriyadda Guinea Conakry. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.